Calaykum. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono fruitka dragon fruit la yiraahdo iyo caafimaadka uu inoo leeyahay xagga benefitkiisa iyo waxtarkiisa. Waxaa ugu horeyso number one waa high in antioxidant, waa sunsaare ayuu rich ka yahay. Wuxuu kobciyaa difaaca jirka, fiberka ayuu rich ka yahay, waa good source for mineralka ayuu aad mineral ayaa ugu jiro. Wuxuu manage gareeyaa ama wanaajiyaa blood sugarka, wuxuu support gareeyaa caafimaadka mindhicirada, bakteeriyada iyo waxyaalaha ku dhaco. Wuxuu reduce gareeyaa inflammationka, wuxuu support gareeyaa healthy skinka, caafimaadka skinka. Wuxuu kaloo aad improvement ku sameeyaa caafimaadka wadnaha. Low calorie ayuu leeyahay oo dufan malaha oo qofka kuma cayilayo. High antioxidant ayaa number one ahaa. Dragonka wuxuu aad u sitaa oo contain gareeyaa vitamin C iyo vitamin E iyo beta carotene. Labadaas vitaminna waxay yihiin, waxay protect gareeyaan cellka oo from damageka, cellka damageka ku dhici lahaa ama waxyeeladii ku dhici lahayd ayay reduce gareeyaan, especially riskiga chronic diseaseka, cudurada aada u waaweyn. Difaaca jirka ayuu aada uga qeyb qaataa, waayo wuxuu rich ka yahay dragon fruitka vitamin C oo support gareeyo immune systemka. Waxyaalaha wuxuu la diriraa infectionka sida hargebka oo kale. Fiberka ayuu rich ka yahay. Fiberka wuxuu ku wanaagsan yahay dietary fiberka, caloosha ayuu caafimaadkeeda aada u wanaajiyaa. Healthy blood sugar levelkana wuu dhimaa oo fiberkaas. Good source mineral ayuu yahay. Mineralka ku jira waxaa kamid ah potassium, magnesium, iron. Waxayna support gareeyaan healthy blood pressureka, dhiig karka kacsan, lafaha iyo red blood cellka oo productionka ay ku sameeyaan, hagaajiyaan. Waxaa kaleeto meesha ka maqnayn uu manage gareeyaa sokorta, waayo antioxidant ayaa ku jiro fruitkan. Wuxuu regular ka dhigaa blood sugar levelkii laga rabay. Improvement wuxuu ku sameeyaa insulinta oo sensitive-ka ah, noocyada sokorta insulinteeda oo sensitive ah. Wuxuu support gareeyaa bakteeriyada mindhicirada, waayo probiotic ayaa ku badan iyo fiber ayuu haystaa mindhicirada. Marka aad buu u caawinaa bakteeriyada mindhicirada, aad buu u wanaajiyaa iyo calooshaba. Wuxuu meesha ka saaraa oo reduce gareeyaa inflammationka, waxyaalaha antioxidantka, waayo polyphenol maado la yiraa ayuu sitaa oo ah anti inflammation. Wuxuu reduce gareeyaa riskiga of chronic diseaseka, cudurada aadka u waaweyn oo jirka soo geli lahaa oo riskiga ku noqon lahaa ayuu aad meesha uga saaraa. Wuxuu support gareeyaa skinka, waayo vitamin C ayuu rich ka yahay iyo antioxidant. Wuxuu protect ka sameeyaa oo difaaca skinka ayuu wuxuu ka difaacaa dhibaatooyinkii soo gaaray sida qoraxda dhibaatadeedoo kale. Collagenna wuu sameeyaa oo sign agekii oo maxay ahayd, raadadkii oo da-da iyo waxyaalahaas wuu dhimaa oo reduce gareeya. Improvement wuxuu ku sameeyaa wadnaha, waayo potassium ayuu rich ka yahay dragon fruitka. Wuxuu low ka dhigaa blood pressureka, wuxuu reduce gareeyaa waxyaalaha riskiga ku imaan lahaa caafimaadka wadnaha. Wuxuu dhimaa sokorta, wuxuu dhimaa blood pressureka, cholesterolka. Low calorie ayuu yahay oo waxyaalaha wuxuu gubayaa jirka dufankii iyo waxyaalaha saa'idka ka ah. Wuxuu nutritionkaas aad buu u wanaagsan yahay. Weightkana wuu manage gareeyaa. Habab badan ayaa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa juice ahaan ayaad u cabi kartaa, fruit ahaan ayaa fruityada kale ku jarjaran kartaa, smoothigaad ku samaysan kartaa. Hababkaasaa loo isticmaalaa dragon fruitka. Waxtarkiisa aad buu u badan yahay. Waa antioxidant, wuxuu boost gareeyaa immune systemka, difaaci jirka. Wuxuu rich ka yahay fiberkii, wuxuu mineral ayuu haystaa oo mineral iyo vitamin C iyo E iyo mineralka potassium iyo magnesium ku jira iyo iron.
Wuxuu support gareeyaa caafimaadka, maxay mindhicirada. Bakteeriyada wanaagsanna kor ayuu u qaadaa, tan xunna meeshuu ka saaraa. Wuxuu dhimaa inflammationka, bararka iyo caabuqa jirka. Wuxuu support gareeyaa skinka, maqaarka ayuu aad u caawinaa, waxyaalihii damageka soo gaaray. Cudurada ku dhaca wadnahana aad iyo aad ayuu u cover gareeyaa, hadday dhiigkar tahay, hadday sokorti tahay iyo cholesterol intaba wuu dhimaa oo wuu reduce gareeyaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.